Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Deputy SRSC Mrs. Linda Wanyoto, AMISOM Police Commissioner, other UN agencies, all international partners participated in this great ceremony, all protocol observed. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa ay noo suurta gasho in aan soo xirno tababarkii labaad oo ay fuliyeen tababarkiisa AMISOM iyo Somali Federal Police, oo ay deeqbixiyaasha UK DFID iyo UNOPS oo ayadana lahayd fulinta aan ugu mahad celinayno. Runtii waxaan idinku soo dhoweynaa haddii aad tihiin dadka traininka maanta meeshaan ku qaatay inaad ku soo biirteen booliiskii Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska ee goboleedka Jubbaland. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Tiro idinka fara badan oo laandheeryaal aad ka tirsan tihiin. Waxa lagaa rabana waxay tahay inaad ogaatid boliis waa sidiis, waa tababar. Boliis wuxuu u adeegaa bulshada. Markaad bulshada u adeegaysid waxaa lagaa rabaa dhaqan ahaan, muuqaal ahaan, aqoon ahaan, qof ku filnaan kara inuu u adeego bulshadan oo ka cilmi badan, ka xoolo badan, ka caqli badan, ka dhib badan. Marka haddii Ilaahay idmo, maanta waa maalintii tababarka idin xirmay. Daraad bay ahayd markaan halkaan tababarkan idinku furnay. Wax la tiriyey way fududahay. Maanta saantiina iyo suluqaadaysaan way habboon tahay, laakiin waxaan dardaarankeena uu yahay tababarka waa joogto. Hadda waad gelaysaan, shaqaa bilaabaysaan, waxaadna kolley shaqooyinka ugu horreeya aad bilaabaysaan oo noqon doontaa inaad ka qayb qaadataan doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacaya ayaad maarad ka qayb qaadan doontaan. Waxaa mar kasta maskaxda aad ku haysaan wastaciinuu bisabri wasalaati waay. Haddii adiga aadan Ilaahay ku xirneen, ummaddan wax badan uma qaban kartid. Marka si aad ummaddan wax badan ugu qabato, ummadda waa dhibban tahay, dhib badanaa la soo maray. Qofkii ka bixin lahaa adiga waay, koofiyadan buluugan waay, goodirkan waay qofka ka bixin lahaa dhibka jira maanta, u adeegi lahaa inta tabarta jilicsan. Marka runtii inta keena xirnaado, salaada ha la tukado. Dadka loo adeegayo qoriga lagu dhiibi doono iyo uniformkan lagu siiyey, waxaasoo dhan waa hantidii dowladda waaye. Maamul goboleedka Jubbalandaa kugula xisaabtamaya, waxa waaye dadweynaha kugula xisaabtamaya. Qoriga waxaad u qaadaysid waa inaad ugu adeegtaa dadweynaha, ma aha inaad adiga kaga xoog badan tahay. Ogow, boliisa tahay. Boliis waxa waaye inuu u adeego bulshada waaye. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka salaamo madaxda Jubbaland ee halkan fadhisa oo laga yaabo qaarkood inaysan la soconin. Waqti laga joogo 40 iyo dhowr maalmood ka hor markaan halkaan imaanay, waxaan bilaabnay inaan tababarno dhallinyaradan baambeyda maanta hadda aad ku aragteen meeshaan waxa ay samayn karaan. Runtii annagoon cid kale aanan la kaashanin, waxaan bilownay inay maanta tumaan hortiina aad ku aragtaan. Laakiin maxaa ka maqan? Qalab baa ka maqan. Waxaan rabaa markaa inta laga ballan qaado maanta in qalabkooda aan isla gadno. Idinkana keena, anigana waa keenina, waa $1 isku darno waay.
Waxaa noogu muuqatay dhalinyaro aad maskaxooda u furan tahay, macallimiintii tababartay. Aniga waxa iga soo aadan waa dallacsiina haddii Ilaa idmo, waxaaba abaalmarina igu leeyihiin. December uniformkii qoladan ay qaadan lahayd anigaa keena haddii Ilaahay idmo. Qalabkan wax badan ma aha, wax badan ayuu bedelaa. Ha laga qayb qaato qalabkan. Waxaan dhammayn $20,000 waaye, waa kicisaa meeshaan, waa 20,000, waa joogtaa beledka min $1 aan iska qaadno, bahasha aan dhisno. I would like to thank the UK DFID for supporting this project of regional police for Jubaland for the second group, and would like also to thank for their implementation about UNOPS. And I will like to mention only one point. It is that this young waraa ma garaaci kartaan bahalka idinka? Ku dhufta hadda idinka, maxaa jira? Ku dhufta idinka, ku dhufta idinka. Bas. My tongue that these people before 45 days when I came here and I sent two trainers, four, I think four trainers or two trainers, one for music writing and another one for these drums. Now you can see how they can perform. This what I can, this what I did as SBF. I have no resource, but what I did is this, where we are. Now I am pledging that I will promote the two trainers who bring this in within 30 days in this state, as well as I will bring the special uniform for the band for December Police Day, starting from AMISOM, UN, UNOPS, Rawlings, UNMAS. I can see different faces, Kismayo administration. Let us build these people. Let us provide them the equipment. I would like finally to thank all who contributed in this training, especially the AMISOM trainers who day and night were here with this hot weather and the cold weather. So I will also request the third slot to be also started soon. And thank you all for listening me. Thank you very much. Ina adiga jeebkaada ku talagashadaa la rabaa, adiga miisaaniyadaada ku talagashadaa lagaa rabaa. Bulshada ani waxaan u sheegi lahaa maanta booliiska booliiskiina waay. Yani hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waxaa adiga leedahay waay inaad yani la tuso askariga booliiska ee amnigaada ilaalinaya oo aad habeenkii aad ku seexatid, in la waaniyo hadduu qaladaad uu ka dhaco, madaxdiisa loo sheego, loo nasteexeeyo oo uu arko inuu qayb ka yahay bulshada. Waa boliis, booliiskana waa bulshada. Warkaasaan dhihi lahaa.